Haddii aynu ku bilowno war goordhow ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda duulista hawada Soomaaliya, waxaa lagu sheegay in la joojiyey diyaaradihii duulimaadka ku tegi jiray magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland, 23-ka bisha Sebtembar oo maanta ah ilaa 26-ka bishan. Warar soo baxaya waxay sheegayaan in 26-ka bishan magaalada Kismaayo lagu qabanayo xaflad lagu caleema saarayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo dowladda federaalk Soomaaliya diiday doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo, natiijadii kasoo baxday iyo guud ahaanba dhismihii baarlamaanka Axmed Madoobe soo doortay. Magaalada Muqdisho tan iyo xalay waxaa ka socday kulamo gaargaar ah oo ay qaadanayeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka sida Himilo Qaran, UPD iyo xisbiyada kale ee mucaaradka ku ah xukuumadda Soomaaliya, waxaana ay kaga arrinsanayeen sidii ay kaga hortegi lahaayeen is-hor istaagga dowladda Soomaaliya ay ku sameysay mas-uuliyiintan oo doonaya inay tagaan magaalada Kismaayo kana qayb galaan xafladda lagu caleema saarayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiyadaas waxay warbaahinta qaarkood u sheegeen in laga hor istaagay ka qaybgalka caleemasaarka magaalada Kismaayo. Xisbiga Wadajir qoraal uu soo saaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay in qodobka 21aad ee dastuurka dalka in uu fasaxayo hawada, islamarkaana aanu loo adeegsan karin si gaar ah, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qoraal uu soo dhigay bartiisa. Waxa uu kaga hadlay arrintii is-hor istaagga aheyd ee Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka eed ee Jabuuti lagu soo dhisay sanadkii 2009, lagu sameeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale qoraal soo saaray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu kaga hadlay arrintan. Waxa uu sheegay inuu ka soo horjeedo tallaabada dowladda federaalk Soomaaliya ay u qaaday is-hor istaagga lagu sameeyey madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka eed Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waxaa sidoo kale warar soo baxay ay sheegayaan in Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuudba ay ka qaybgeli doonaan xafladda caleemasaare Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaana ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta la casuumay. Xisbiga Himilo Qaran oo uu guddoomiyaha u yahay Shariif Sheekh Axmed waxa ay soo saareen war-saxaafadeed ka koobnaa laba bog. Waxa ay sheegeen inay ka xun yihiin dhacdadii ku dhacday Shariif Sheekh Axmed oo guddoomiyahooda ah, iyagoo sheegay in la dhooro ama ku baaqay in la dhooro xorriyadda dhaqdhaqaaqa dadka mucaaradka ku ah dowladda federaalk Soomaaliya, sida lagu yidhi qoraalkan oo dheeraa. Dhanka kale, xisbiga UPD ee uu hogaamiyaha u yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyana qoraal ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ay ka xun yihiin dhacdadii is-hor istaagga ahayd ee lagu sameeyey Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxay soo jeediyeen in dowladda federaalk Soomaaliya aysan qaadin tallaabooyin ka dhan ah qorshaha caleemasaarka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ay xor u yihiin in ay aadaan, sida ay hadalka u dhigeen. Dhanka kale, war ka soo baxay Jubbaland waxaa lagu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay cunaqabateen dhan weliba maamulkaasi ay saartay. Sidaas awgeedna waxa ay beesha caalamka iyo dowlad goboleedyada kale ka codsadeen in arrimahan ay il gaar ah ku hayaan, maadaama maamulka Jubbaland ay u arkaan arrin lagu cuuryaaminayo horumarka deegaanada maamulkaasi inay qaadayso dowladda federaalk Soomaaliya, sida warka lagu yidhi. Waxaa gebi ahaanba diyaaradaha la faray aada magaalada Kismaayo 24 saac ka hor inay isdiiwaangeliyaan. Ha yeeshee, war kale oo ka soo baxay hay-adda duulista hawada Soomaaliya waxaa lagu sheegay in aanu jiri doonin duulimaadyo diyaaradeed oo magaalada Kismaayo tegi doona 23-ka bishan oo maanta ku beegan ilaa 26-ka bishan. Wakhtigaasna waxay ku beegan tahay, sida warbaahinta qaarkoodba ay daabaceen, xilliga la caleema saarayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Mas-uuliyiin ku sugan magaalada Kismaayo qaarkood waxay warar cusub u sheegeen in xafladda Axmed Madoobe ay dhici doonto, islamarkaana ay ka qaybgeli doonaan mas-uuliyiin kala duwan. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu qorsheynayaa sidii uu magaalada Kismaayo u gaari lahaa, isagoo ka dhiga fureysanaya amarka lagu soo rogay shirkadaha diyaaradaha ee taga magaalada Kismaayo, maadaama uu ka mid yahay mas-uuliyiintii Axmed Madoobe uu casuumtay. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo horeyba goobjoog ugu noqday doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo waxay dhankooda magaalada Muqdisho ka wadaan abaabul ku aadan sidii ay u aadi lahaayeen magaalada Kismaayo, sida xildhibaanada qaarkoodba aynu ka soo xiganay. Qaar ka mid a dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay Ku tilmaameen qorshahan ka soo cusboonaaday Jubbaland inuu yahay mid hordhac u ah loolanka doorasho ee la filayo inay ka dhacdo Soomaaliya sanadka 2021, maadaama xisbiyada mucaaradka ah iyo xukuumadda Soomaaliyaba ay hadda bilaabeen in ay loolan adag sii galaan. Waxaa la sugaaba waa jawaabta beesha caalamka, sida xildhibaanada qaarkood iyo xisbiyada mucaaradkaba dalabaadkooda ay ku dirayaan go-aanka ugu dambeeya ay ka qaadato. Waxaana horey dowladda federaalk Soomaaliya iyo beesha caalamkaba ay qaateen go-aan mideysan, inkastoo doorashada Kismaayo ka dhacday kadib aanu wax wara ka soo bixin. Dhanka kale, magaalada Kismaayo wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in ay socdaan abaabul kale oo iyana ay wadaan Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar, oo iyana doonaya inay qabsadaan xaflad lagu caleemo saarayo oo magaalada Kismaayo ka dhacdo. Si lamid ah wakhtigii doorashada magaalada Kismaayo ka socotay, waxayna doorasho ku qabsadeen guriga Cabdinaasir Seeraar, waxaana maalinta kadib inuu madaxweynaha Jubbaland yahay ku dhawaaqay Cabdinaasir Seeraar oo beri saaxiib dhow la ahaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maalmihii lasoo dhaafay waxay labadan dhinacba wadeen, waa Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidige, hub uruursi ay ka sameynayaan magaalada Kismaayo, iyagoo qoranaya qaar ka mid ah dhallinyarada magaalada ku sugan, sababo la xiriira hanjabaadii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu u jeediyey ay ahayd in magaalada aanu la joogi doonin dad la sheeganaya madaxweynenimo, sida uu hadalka u dhigay kadib markii magaalada Kismaayo shir jaraa'id uu ku qabtay arrimahan uu kaga hadlay. Waynu arki doonaa wixii ka soo kordha haddii Alla idmo. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wixii wararkaasi iyo guud ahaan dhacdooyinka gudaha iyo dibaddaba.
Kulankan oo ay muhiimadiisu ahayd sidii loo xoojin lahaa xalka gaarista arrimaha barakacyaasha iyo sidii ay u heli lahaayeen nolol degan oo ku habboon, ayuu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, la qaatay agaasimaha hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga adduunka ee UNHCR, gaar ahaan Bariga iyo Geeska Afrika. Mas-uuliyiintan hay-adda UNHCR iyo duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Finish, ayaa arrimo badan isla meeldhigay oo ay ka mid ahaayeen horumarinta wada shaqeynta maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adda UNHCR, dardargelinta mashaariicda lagu taageeraya dadka barakacyaasha ee ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo lagu qiyaasay inay kor u dhaafeen 500,000 oo qof. Sidoo kale waxaa kulankani looga hadlay shaqa abuurka dhalinyarada iyo dhismaha xarumaha danta guud, iyadoo uu goobjoog ka ahaa kulankani xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Agaasimaha Bariga iyo Geeska Afrika u qaabilsan hay-adda qaxootiga adduunka UNHCR ayaa kulankan kadib warbaahinta qaranka la hadashay.
So this is really a first visit.
Waa booqashadeedii ugu horreysay aan ku imid Muqdisho, islamarkaana aan kula kulmay duqa magaalada Muqdisho si aan iskaashi xoogan uga yeelano arrimaha barakacyaasha iyo sidii aan ugula shaqeyn lahaa isaga iyo kooxdiisa sidii aan ugu caawin lahayn caqabadaha ka haysta arrimaha barakacyaasha iyo in dadka barakacyaasha dib loogu celiyo goobihii ay kasoo barakaceen markoodii hore. Muqdisho waxaan u naqaanaa magaalo dad badan oo barakacyaal ah martigelisay, islamarkaana ay albaabada u furtay kuwa dib loo soo celinaya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxa uu tilmaamay in madaxda hay-adda UNHCR ay isla meel dhigeen arrimo badan oo muhiim ah.
Waxaan la kulmay wafdi ka socda UNHCR markii ugu horreysay oo ay halkan yimaadaan tan iyo markii aniga la i magacaabay xilka maayarka. Runtii waxaa dhinacayga bidixda taagan agaasimaha agaasima goboleedka UNHCR, gabadhan mataqaana iyo tiimkeeda. Also waxaa kale oo la socda Ambassador Maxamed Cabdi Afey oo aad iyo aad loo yaqaan iyo saaxiibkood iyo staffka caynteed. Marka dhammaantood waxaan leeyahay kusoo dhowaada Muqdisho. Waxaan diyaar u nahay inaan garab idinku siino hawsha aad u timaadeen, inaad gacan ku siisaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan.
Nuur Saciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya.